Soo dhegeyso. Aniga cunuga inuu khaldan yahay, inuu saxan yahay, inay iyadu khaldan tahay, inay saxan tahay, aniga diintaa nagala weyn. War qodobka diinta kama meermeeraysanayno annagu. Horta ummadda Soomaaliya hormuudkoodana waa qofka diinta waa kuu gelayaa cusub ee halma codkaanaa rabaa cusub.
Aan dhameeyo, maya, aniga aan qaato dee walaal maanta waa Horta dhegeyso, Qadan horta waa naag rag iyo rabbale.
Sida, sida, sida.
Horta ma fahanteen? Mid baan kuu sheegayaa, Maama Malyuun ee inta la soo fadhiisto public-ga la soo fadhiisto tiri nebigeenna caysay ee ilaa hadda hoosta ku wataan. Qadan hadday muslimaysa iyo hadday gaaloobaysaba, Sheekh Mustafa jooga, waa naag Somalilandara, halkaasay fadhisaa. Gaalo iyo qarmuun annakay naga bateen. Dadkan dad Somalilandara layidhahniyo waxba yaa lasku qaban. Gafkaasna dee way iska dhaha rooqooyga hadalkooda waa iska ahaba inaad ku soo lifaaqdo eedadaa Malyuun. Markii aad tuurtaan oo fogeydaan gubtaan aqadan loo gudbayaa. Malyuunaa ku meeshaan taalo.
Wallahi bilfana Hawiye turmay, Hawiye turmay wallahi.
Maxaa qaldan? Meeshaan isku soo maqiiqee way caysay. War nebiga waxay maxaa dhila dhaq nebiga barataa layidhi. Meeshaan dhilooyinkii niya dhooban, dhaqdii ugu weyneed ee Daarood Ismaaciil ee Malyuun dhiiqo baa public-ga taalla ee nebiga caysaar iyo habiin baalkaana ku wadataa. Waana eedada Oslow soo hanuuni oo u qabo salliga nabiga u qabo oo soo hadeey ee weliba markay laa ilaha illa Allah Muxamad rasuul tiraahdo toogashada gee. Dhaqda ugu weyn ee Daarood Ismaaciil oo public-ga joogta. Qadan waa naag waxa weeye dalkeeda iyo dadkeeda jecel yihiin, halkaasay joogtaa. Waa naag Irir Samaalaha boqortooyay ka dhalatay. Muudkana waa galay.
Allahu akbar.
Horta fiiri, horta may nin wax barto sug, cod baan daaraynaa, nin wax barto sugniyo ogsiine. Horta naag, horta keysoo sug, keysoo sug. Horta aniga muud iska galniyo. Horta naag caayaysa niyo, keysoo muud, keysoo muud gal, keysoo muud gal niyo. Dairo waa muud saara, muud gal niyo, keysoo muud gal. Mar keysoo muud gal bal horta gabadha xaga ka hadashay muud gal waana siinaynaa, sug. Dhegeysta, maya, maya, horta fiiri, horta fiiri. Horta waxaa la yidhaha derbiga ku dhacdhacaysaan joojiya. Annaga gabar gabar caayda waxaa ugu jawaabayna ma lahan. Annaga xukunkan ka hadlayna waa xukunka qofka nebiga caayo, qof alla laha aado, hadduu rabo Majeerteen ha aado, hadduu rabo Hawiye ha aado, hadduu rabo Isaaq ha aado, xukunku waa kana.
Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ashrafu alambiyaai waalmursaliin oo khalqiga Ilaahay u fadli badan, qofka caaya waa ku gaaloobaya.
Haye, naag gaalaba difaacaysa soo maaha? Qofkii gaal difaacana waa gaal. Wabilaahi towfiiq, waan salaamaya la dheereeya.
Iyar dhib waxay waa ka tegay Daahirow, hal kelmad, hal kelmad, dhegeysta. Niyow, anagu kama hadlayno carruurahan yaryar iyo waxaan dee Qadan iyo u raacaya dee marwadaas. Niyow, waxaan idiin sheegaynaa anagu dee waaweyn baan nahay. Hooyo mar kasta hooyo iyadaa garla niyo. Hooyana inaad erma cid ma xumayso, cid kastana waa og tahay. Nin kastana hooyadii maanta haddii la dhaho annaga iyada ku dhashay iska daa hooyadee ee soo koriso kusoo tacabtay ta ku dhashay ayaa haddii eebdara samaysan niyo albaabkan laga xidhan jiray anoo kubad kusoo daahnay. Niyo xaggeed isaga dhig dadkan maxay ahay niyo xabxabka xaggee ka timaadeen dadkan baan la yaabanay niyo. Run baan idiin sheegayaa niyo, Qadan Qaran duca iyo habaartoona uma baahna. Boqoradii Hargeysa fadhida weeye. Carruur yaryaroo meelaha ftada farahooda kula jirtaan waxba ka bedeli maayaan buuq iyo halka mid hadda ka hor ba waxaa la yidhi mid baa arkay fanaanad heesaysa, yidhi maxaa dhaq nabiga bartay nin xagga diinta ha ku cararine, diinta waxa ku yidhi waa qofkii dembi ka galan isagaa toobadkeen laga rabaaye. Niyo topigaa ka hadla inanka yara dee caqliga xadeena. Marka kala taga marwada.
Hala sii kaysa sow.
Marwada qalad kala taga waa
Halkaa iga sii baadan waay. Horta ninkii islaam baa loo ilkalaa baa loo guurshaalay. Waa wallah, islaam baaba garow waaba aroos ba islaan ilkalaa ayaa loo guurshaalay, waaba aroos ba ninkii. Waxa meesha loo geeyaba in loo aroosiyo anuu saan maqlay, walaahi billahi tallah waa saan maqlay dee. Ninkaas ama u masaajeeya ama hayni masaajeeyeen ama islaam guursha idinka inii taallaa. Jeertee Daaroodow, ninkaa jiita, ninkaas waxaa loo waa la ilaalinayay. Hargeysa ku xidhnaa, Nairobi buu tegey isagoo la masaajeena, waa aragtay oo saliid la marinayo. Ninkaa dhaqan xumood la tegey xagga laab Xamar baa wadigii ninkii wejiga wax marmarinayay. Maantana Garow joogay, maantana wuxuu joogay Qarnuu joogaa maantana. Sababaha loo kaxaystay garan mayno. Ninkaasi waxbuu saliideeyaa baa layidhi. Marna waxaa arki doonaa Garow iyo dhulkaa dad badan oo la saliideeyey, dhabar dhabar loo sii jiifiyey, olyada la marmarinaya ayaa arki doonaa. Ninkaa hadduu faa'iido lahaa maanta waad haysaan, hadduu khasaaro lahaana maanta Garow waa haystaa. Qadan Qaran way soo burisay eriday. Haddaba haysta, wuxuu faa'iido leeyahay. Idinku qaata Daaroodow, qaata, ama saliid ha ini mariyo ama idinka ini mariyo. Maanta Garow wuu joogaa, maanta Garow wuu joogaa, cirka geeyade.
Anaguna meersanina. Mar wuxuu leeyahay reer Hagar baa dhalay, mar Jaac Siyaad baa dhalay. Ninkan waa ka shakinaba, ninkan waaba ka shakinaba. Ninkan meesha ama saliid mariya ama wax doontii u mariya, idinka ini taalla kacaysta.
Okay, waa ka baxday. Okay, muud gala marka, yaa lagu soo dhex gelin, muddana waa aamusnaa. No, bismillahi raxmaan raxiim, sallu cala nabiy, nabiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Yo, wax iska maala yacni tubaraaca oo maala yacni dadkan qalbadooda jaban tahay, qabiil ku dhex guuxayo in aniga hawsheeda maaha. Xaqu Ilaahay buu yaqaanaa, in Allaha laa yastaxyi alxaq, xaqa Ilaahay kama xishoodo. Niyo aan kala qaadno. Aniga Isaaqis haysta, wiil iyo eedadiis haysta, horta aniga wax igama geliniyo, runtaa idin sheegaya. Isaguna waa Isaaq, gabadha la haystana waxa weeye Qadanqarna waa Isaaq. Arrintaas waa arrin Isaaq u taallo weeye. Garowana waa magaalo Soomaaliyeed oo cid walbaa tegi kartaa. Waxbaa la wasaayo, waxbaa la yeeraa. Kaysow, adigaa ku qaraabta Majeerteen baa raayiyahay. Adiga maan kuwasno, dhulkaa nala joogi jirtay, Puntland baa nala joogi jirtay, maan kuwasno adiga. Dhaqan xumada iyo hadalka dhaqdhaqda ah dadka la soo dhex gelayso, banaanka nagala joogniyo maala yacni. Annagu haddaanu wax dhalfaynayno, cidna ummadda waa fadhiisananiyo, gacantaanu afkaan u gelinaa. Taas waa taa. Niyo laba wax kala qaadno. Wiilka iyo eedadii meesha ay isku khilaafayeen annagu markhaanti kama hayn, ma aana joogin. Ilaahay in ida alxaqiiqatu taktafi almakhluuq falaa taktafi can alkhaaliq. War xaqiiqada hadday bini aadan ka qarsoon tahay, Ilahay waxaa kama qarsoona. Wiilka iyo eedadii guriga ku wada noolaayeen annagu ma joogin, wax dhex marana garan mayno, laakiin waxa xaadirka ah oo daahirka ah baan xukunkeeda leenahay. Daahirow, maxaa xukuna? Waxaa xukuna qof walbo islaama diinta mas-uuliyad baa kaa saaran. Dad islaamaynu wadanahay, caqiido islaam baynu haysanaa, Ilahay rasuul baan yaqiinsannahay. Maama Qadar ma gaftay? Diinta ma gaftay? Haa, waa gaftay. Toobadana Ilahay baa iska leh, laakiin adiga waajibku saaran waxa weeye inaa u sheegto, tiraahdo maama waa gaftay, anoon maamada caynayn, afkayguusan gaarayn, gobonnimada iyo wanaaggeeda xeerinaya. Maamo, khalad baa ku dhacday, dembi culus baa ku dhacday, toobadana Ilaah baa iskale, waa laguu sheegayaa. Yarkan baa kuusoo haray Dirdiirana, waxa weye silsiladaha waxaa wataa inaga Garow wuxuu ka dhex qabanaya waa khaladaba, wuxuu Garow ka dhex qabanaya Muqdisho. Marka hadda lagu soo dhaweynaya uu joogay, wuxuu ku hadlaya waa taqaanin, waxyaabaha aflagaadada uu ka sameynaya waa taqaanin. Muxuu kuusoo kordhinayaa? Yo, mid baa idiin sheegayaa, meelahan wax laga dhex raadin baa jira. Garow waa magaalo Soomaaliyeed, cid walbaa tegi karta, laakiin dee qof micno la soo dhaweeya. Wiil yaroo isku oynayo qalbadu jaban tahay, muxuu la oynayaa? Intee hooyadood geeriyootay? Intee waxa weye agoonnimo ku kortay? Hadda waa kan Daar Cali Suxuliya, dameer baa lagu xiri jiray. Waa kan isagoo yar baa dameer lagu xiray. Waa kan isagoo yar baa dameer lagu xiray, ilkii baa ka dhacay. Isagoo oynayo maarta, weligeed dameer baa lagu xiray dhahay, Abgaal baa dameer lagu xiray maarta. Maya, inaad ninka ragga waa jabaa, waxaa laga kala duwanna waa maraa, laakiin waxaan isku soo wada duubo. Ninkan dhalinyarada caana caanuu raadinaya, lacag buu raadinaya walalle. Ha, midna waa idiin sheegayaa niyohow, anu waxa kaga baxaya, diintu kaftan ma gasho. Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum bilaa yidhi. Macnaha ha noqonina kuwii rasuulka gadaashiisa gaaloobay. Maamadan khalad bay ku dhacday, waana hooyo Soomaaliyeed. Waxa laga yaabaa inay waxa weeye aqoon la'aan ka keentay. Ha loo sheego keliya, nuucay maayo, maamo Soomaaliyeed oo sharaf la weeye, laakiin khalad bay ku dhacday. Wixii iska loo tubaraac oo qalbajaba waa meeshada. Niyo daar waa ka baxan.
Waayahay, bismillaahi araxmaan araxiim. Mudanayaal, marwooyin, anaa arrinta runta idiin sheegay. Niyow, dhaqan xumo iyo dhuqdhuq iyo waali iyo doqonnimo intaba Soomaalida TikToka joogtaan loogu yimaadaa. Sida u nooshiin dadku ma noola. Fiiri, imise jir weeye? Ma Qadan Qaran baa dhashay? Ma agoon yaroo maskiin ahaa oo qaangaar ahayn baa? Hooyaday baa dhimatay, hooyaday baa dhimatay. Waxaani fuustay ahayd, fuustadaana anaa fashiliyey. Daaroodow, ama ooya ama dhuusa ama buqbuqeeya, wax allaalayo wixii aad qaban kartaan. Daaro Ismaaciilow, isu taga. Ewla Majeerteena idin hodaya moogtadinku. Dad fiifiican baa idinku jira, laakiin Majeerteen baa idin hoday oo harka idinka saaray. Majeerteen qalbadu jaban tahay oo saliid qumbo wada marsan tahay idin hoday oo qalbada idinka jibiyey oo dadka idinku diray oo magaca idinka xumeeyey. Fiiriya, fuustadii lagu riixa Qadanqarar anaa fashiliyey 1000%. Hadduu jiro qof jooga TikToka oo dhihi kara Qadan Qaran akoonkeeda ha la xidho.
Daahir waxay mataqaanaa, Daahir baa u fuulay, Daahir kulaha, Daahir baa u qabsaday, Daahir baa u fuulay oo Daahir magaal baa Daahir kale u qabsaday, maxay tahay?
Dhegayso, hadduu jiro qof Qadan Qaran akoonkeeda wax ka bedeli kara oo ama xidhi kara ama falow kala laaban kara, hadda ku dhaqaaqa. Adee baarka saraana gabadh ir Soomaalaa wey. Hawiye Dir baa Soomaali ugu badan, intiina kale minority baa turta idin sheegayna. Waxaa ka bedeli kartaan ma laha. Annaga intaan joogno, dadka meelaha ka oynayo ee cuqdada Hawiye nacaybka iyo Isaaq nacaybka ku jirna, annagaa idin gumaynayna dalalka badsan. Annagu waxaan rabnaa in la kaftamo, Soomaalinimo loo kaftamo, ayadoo aana qofna lagu xadgudbayn, la sheekaysto.
Idinku laakiin ma aaminsanin, cuqdad baad qabtiin. Waryaa halaad ii keenteen, wiil baa ooyo, hooyadiisa hadda kahor dhimatay. Anigu hooyaday waa dhimatay, aabahayna waa dhintay. Haye, maan ooyo, maan ooyo. Haye, anoo yaroo dirbijiifo macawista madaxta gashta meel jiifada meelta laga xir, maan ooyo. Hooyadaa ma jeedheen maba ay ku dheheen ayaa dhowt ula leefa xalay gabar haban yooniso oo aan waxba ka hadlayn isaga uusan wax qalad ka gelin. Soo wuu ogolaa asagoo nin Habar Yoonis lagu dul caaya, niman Daarood ku dul caayaan, soo wuu ogolaa kara? Anigoo nin Habar Gidinaan qadan agteeda lagu dhihi karin kalmo kalmo nin wixiina waa waxna waa qabiilnimo. Ha fiir, qabiilnimo wey wax, waxna waa wax caadiya. Codkii baa idin sidaa suga, aan raadiyo, sug, aan isku xixinay wax, suga.
Ha mimi codka raadi. Warni anu waxaan la yaabay waxa kaloo dhan waa iska caadi, daraamoon iyo waxaas. Dee nin reer Daahir oo Habar Jeclo oo intuu halkaa ka wareegay, waxaan ku bari guntii ka xirtay oo dheerkiisii ka cararay, waa waxaan fahmi waayey, ma garat?
Ilmahan hadda maxaa ku saxan mataqaanaa?
Ma garat?
Halay hooyo safaysta, hooyo hooyo dhibaat iga habartaa ayaa kaa diray, ma qadan qana hooyaa dis mise ilaaha diri.
Midda kale, Daahirow, hooyo iyo duubistiisa la socota maxay tahay? Hooyo, hooyo macaan iyo duubistiisa la socota maxay tahay?
Maxay tahay hooyo macaanta iyo duubista la socota? Iga sheekay.
Subxaan Allah.
Armee hadda gabadh yaroo dee ay isku rugogoosan karaan hadday ahaan lahayd, waxba maan kaba dhihi lahaa, laakiin hadda wax loo qiil loogu doodo male, wiil hooyadii duubaya, cod ka duubaya.
Hal sanay haysay.
Ma garan.
Ay baxnaanaysay. Waxaan daawaday video, sug, waxaan da sug, aan meelaan ka fiirshayo. War audio videoga waryo ah qofka ii soo diray videoga, video ay leedahay maxaad iiga fikirtaa, maxaad iiga fikirtaa hooyo owle, waa la duuba. Bal qaacinimaaska war ma hooyadaha la duuba? Isug, isuga, meelaan ka raadinaya videoga. Yuu ahaa qofka ii soo diray video?
Daahir, Daahir, waa isii salaama walaal, sheekh kusoo badala. Isii salaama.
Isug, meelaan ka raadsiya. Hooyo, maxaad iiga fikirtaa? Aw videoga niyo, ma ii sheegi kartaa waxaad iiga fikirto? Dhuq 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 dhuq.
Wareedhe Daahiro, war baan ku hayaa.
Haye.
Niyow, maamadani horta waa maamadii qaranka Somaliland kowdhi.
Waaye.
Isaaqana dad waalan oon xishoon weeye, ma fahanti?
Waaye.
Wiilkana intuu deegaankiisii ka soo tegay horta wuxuu ku khalday, waxaad ka dareemay nin Isaaqoo Habar Jecla ah baa wuxuu huwan iyo Daarood iyo Dhulbaante aadaya. Ma nin waana baa ninku mise waa nin miir qaba?
Ma mir qabo.
Aba igu daree calankii Qaatumo qaatayba, ka war.
Calanka yagii buu qaatay midda loo
Calankii inuu iska xambaarsay, ka war.
Ilmaha Isaaqow, gaaja faqri baa Ilaahay idinka dhigay.
Inaadan aan dhameeyo, isugdee.
Intaas hunguri buu Daarood ka raadinaya.
Waa kuu soo diray, fiiri video.
Waa basaaradda miyaa, basaaradda?
Diira aan dhameeyo. Daahirow, ninkani xaguu Khaatimo u leefleefayay? Isaaqi miyay jabeen? Maxay tahay Isaaqan Khaatimo usoo yaacaya? Weli horta Isaaqa inuu jabay waxaad ku dareemaysaa Isaaqi Habar Jecladii ade.
Wargaraca u dhaqaysanayaa waa qolaba kani.
Maya, ma adeerkii buu rabaa in lala xidho? Muxuu ka soo doonay? Miyuu waalaya isagu?
Maya, MTdu waxay bixisaa libaxyada MT lagu arko.
Hadhoo qoyste ka leexo, hadhoo qoyste waa xariif, ka leexo.
Hadda waxaan arkaya Dhulbaanta ole waxaa lagu soo dhaweynaya Khaatumo. Annaga Khaatumo marka Cabdi Faysal Cabdi Fataan baa loo geynaya.
Jaac Siyaad iyo reer Agar baa isku haystaan maqlaa. Jaac Siyaad, reer Agar.
Jaacsiyaad iyo reer Agar ba isku haystaa, annagaa dhalay iyo annagaa
iyo Baarar samay balaa isku haystaan maqlaa.
Balaayaa dhashay, balaayaa dhashay.
Wuxuu ku leeyahay aqoonsiga Soomaaliya looga doonayaa aba Xamar aqoonsiga. Yaa.
Wareedhe, annagu hooyada qaranka waa taageersan.
Balaayaa dhashay, balaayaa dhashay.
Hiri, annaga hooyada qaranka waa taageersanay, marna dee nimanaan isku xulufo ahaan jirnay weeye. Marka annagu Yuusuf Harte hadday kursiga qabteen oo naga baxeen mooye, Yuusuf Harte waaga xaladuna jexjeexeen walaalaanu ahayn kowdhi, abaalkii waa u haynaa. Marka walaal weydiin soo celinayna wixii idinka lumay, wixii idinka lumay walaal weydiin soo celinayna kowdhi. Annaga ninkaas nama soo galo, ninkaa deegaan leenahay lug soo dhigi maayo, isagoo maxbuusaanu idiin keenayna walaal.
Walaalayaal, walaalayaal, kastuumay noo soo cesha. Kastuumoy, maamulka Kastuumo waxaan leenahay noo soo celiya wiilka.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Dhegeyso, dhegeyso.
Su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay
Dhegeyso.
Maxaad saacad kasta ama mar kasta Ama 24-ka saacadood maxay tahay sababtaad markasta iga fikirtaa?
Balubkaadi. Bal horta dhegeysta, fiiri.
Hooy, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay, maxaad saacad kasta ama mar kasta ama 24-ka saacadood maxay tahay sababtaad markasta iga fikirtaa?
Waa su-aal wanaagsan. Waxaan kaaga fikiraa oo aan mar walba aan haddaad maqantahay, haddaad joogto, aan kuu ogaada, waayo waxaan islahay aan dareemin inaad booskii hooyadii buuxin kar weyday, anaan buuxin karin.
Wallaahi waa su-aasha.
Isaaqaana waaba wada emotionalba Isaaq.
Wallahi waan qiirooday. War waa hooyo wanaagsan wallaahi. Nacam.
Isaaqa waa iska wada emotional. Iyada waa ooysay, asaga waa ooyey, wixii meesha fadhi waa ooyeen. Dhegeyso, Isaaqaani maxay cunaa horta? Waxa intaan noo sheego meesha ma cimiladeeda nooc kalaa, waa wada emotional. Nin weyn oo Habar Jeclaaho asoo askariyi waddada kasoo waday, waxbay tartay, wayna libistay, cusbur bay u marmarisay, ilkahan bay digir ugu samaysay, kiibay celcelinaysaa maanta oo dhan. Yuu hooyanimo dareemin. 90-ka hadduu asaga dareemo hooyo la'aan.
Laakiin Dairow,
Sagaal kale maxay dareemayaan? Sagaal kale, sagaal kale, sagaal kale la dhalta aboodna waa joogaa, maxay dareemayaan? Annaga kuma neegaysid, Isaaqo.
Dairo, eeg, maxaad iiga fekeraysaa horta? Waa ina yaroo dhaqan xumo, waxaas waa dhaqan xumo, ina yaroo meesha lagu hayo oo guriga lagu hayo oo lasoo korsaday. Maxaad iiga fikirtaa? Waa maxay? Bal adigu wax ka dhitaa.
Bal wax ka dhacdi, maxay iga fikirtaa?
Eeg, maxaad iiga fikeraysaa? Maxay tahay? Soo carruurteeda kama
Mayarku ma hindi ku badsaday talo kiisa yar.
Maskax bay gelisay, waqti bay gelisay, u libistay, xagga ha aadin, ha yeelin, kuwa xun oo qadar iska nacba daarad unbay ula sheekaystay.
Dee waxay ka baqaysaa in la masaajeeyo, intuu garowa tago ama meelaha tago, Xamar tago ama meelaha Nairobi tago.
Bal hadda waxay leeyahay, fiiri, ilaahay ku dhaafay, fiiriya, ma nin raga waxay xirta?
Maleeg, eeg.
Katiinad baa u xiran.
2024.
Wareega, fiiri Daahiro,
Wali almihina daryaasha baastiriin baastiriintu dhashay.
Fiiri katiinada Habar Jeclo.
Maxaa iga galay ilmo yaroo saqiir oo agoon ahaa, aabbihii baa nool oo nin Habar Jeclaa reer Daahira. Annagaa riwaayadni wala meeraysanaysaa, qalbaddaa ida wada xanuunaysa, idinku makiniinka waalida qaadataa Soomaaliya.
Midda labaad, nin weyn fiiri, nin weyn oo 20 jira waxa lagu leeyahay hooyuu u baahan yahay.
Hooyada u baahay maxay tahay? Aniga hooyo ma lihi, aniga hadda ma ooyaa mise ooysiiya.
Anigu hooyo mali, aabana mali.
Aabbana maba lihiba, aabbahay dhimay, hooyada dhimatay.
Hooyadayna dhimatay.
Qaranay inaasaa yeelaysa qumani may qaranay hay mis oysiiya hadda aniga.
Hooyo xitaa kale ay soo ma helin.
Dairow, Dairow, markaan ahaa 4 jir ba hooyo ugu dambeysay aniga, ka war.
Hadda
Waa kugu dambaysa adiga kaysa, waa ku dhashay kan hooyo iyo aabba toona lahayn, ka war.
Imaaraadka ka soo shaqeeyey, Imaaraadka ka shaqeeyey, Kenya ka soo shaqeeyey, meel kasta ka soo shaqeeyey, Maraykan anaa is keenay, ka war.
Hadda ka hor baa Cabdimaalik Codba waxaa la weydiiyey, waxaad sheegtaa Nabi Aadan markii ugu horreysay wuxuu yidhi, markaasuu yidhi Allah hooyoy wuu yidhi, asuu yidhi hooyo muu lahayn, asuu yidhi dee Allah aabbo wuu yidhi, asuu yidhi aabbana muu lahayn, asuu yidhi waar dee kaasaaba wanaagsanay.
Taasaa wacanaa buu yidhi lacala. Odaygaa waa daawada wallaahi. Oday reer Burco waa ma garat.
Anigu hadda aabbahay dhimay, hooyaday dhimatay, ma ooya iminka, aabbana mali, hooyo ma ooya.
Laakiin hooyaa loo helaa Dairo, warka waxaan hayo waxay tahay hooyaa loo helay Garowga, hooyaa loo sameeyey ninkii, ma garat?
Haye.
Mid cusub baa.
Wallaahi bilaahi, hooyaa loo geeyey, gabadh baa islaam baa loo geeyey oo dhaqaalaha haysata.
Haye.
Islaantaasaa haysa.
Midda kale, Kaysow, inaad waxa la yaab bale, Soomaalidani maqiira Jabaan baa. Imise qof baa ilan wadankii weynu naqaanay, wiil yaroo 10 jir ah imisuu reerkooda intay isku xumaadaan uu suuqaa galo isdabaruusa soo koriyay, soo may dhici jirin? Maxay tahay 20 jirkan le halkaas?
War annaga waxaan ma taqaanaa?
Annagu libaaxyo ma hayno, libaaxyo shimbira ma hayno.
Waxaan hadda mataqaan ninkaas soo oysiinayo.
Soomaalida qiira jabaantoodan la yaabay moogtaniyo waa qiira jabaan wuxuu socdo.
Waa libaax buu raadinayaa, fiiri.
Shimbirihi libaax majeerteenka libaaxiya baa laga helaya shimbiro.
War aniga imisaa Fiiriya.
Yaa, waxaan waa sheeko kale. Waxaan waa sheeko kale, waan fahansannahay, ma garan.
Fiiriya, aniga imisaa lay dibriyey, Imisaa geeskaa
Laba aan kala qaadno arrintaas.
Dameer baa lugta liiga xiray anoo yar, dameer anoo jiifo.
Niyo, fiiriya, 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 hadallada isku dardarsanaysaan soo dhiiba, dadkiina ka fikir duwan u dhiiba.
Maya, Daahir,
Ii dhiiba, ii dhiiba, ii dhiiba. Horta mud Cabdirilos anida.
Isa loo tilmaam leeyahay.
Ma cunugaa taa adiguna?
Dukaan cunuga ma ahi.
Sida.
Horta cunugu, Daahirow, annaga horta wanaag cunugaa nooma hayo. Cunug yaroo fictan waa soo fakaday. Laba raba markaan horta qada qadan diinta ay caayday. Daarlas qof diinta caayay inaad garab siisid muslimnimadu ma ahan. Sometimes marka halkaan aan meelahan joogno kaar waxaa xogaga jirtay ah diinta qofkii caaya saaxiib ma nihin. Qadri qaran xalay shahaado diiday baa taageersan tahay. Maanta oo dhan waxaad leedahay wiilka xoogaad ku dheganta. Wiilka xunkaana waa baastar. Hadda kahor Xamar buu tegay, Hawiy oo dhan buu caaya, wuxuu yidhi waa u wasma tegay, waa ogeydeen. Annagana hadda iskaga tarxiilaynaa Garoowe Majeerteen Oslo nagala jooga islaamka iyo nin wax bartay. Cunuga ha lasoo tarxiilo. Cunugu abaalaaway, wanaag ma yaqaano. Islaantuna waa islaan isaaqa oo diintii cayday. Labaduba abaarsay ha la geeyo inta meel lagu wada xiro. Anigu saasaan dhihi lahaa. Wanaag ay noo hayaan ma jirto. Qadarqalana waa halkaas iyaduna diinta ka soo cayday.
Islaanta ka leex, khaniis khaniis ku dhawa muwaale idinku.
Inaad dawkaadi diinta qofka caaya, anagu maana dhihin diintay cayda. Waa run, anaa kuu shidaya kaysow. Haddaad diinta adinka xaggiina isaaqo nebigaagii ilaahayga israadaan markaad qayishaan, dee annagu diinta macna inooga fadhidaa. Qofkii diinta caayaan agtanada gaal buu ka yahay. Waa in Ayadaa laga hadlaya soo maaha?
Toobiga ku soco, toobiga ku soco, ka bixi toobiga.
Shahaadada waa in loo qabtaa Qadar Qaran. Innaga dumaashana ciyaal bay noo haysaa shahaadada.
Toobiga diinta ku soco, toobigaasaa dhibaya, ku soco.
Daaroodow, Gabadha idinkaa qabtiine waxa aad caydaysa kartaa nii sheegi kartaa.
Waxaan kaa rabaa laba aan kala qaadaynaa. Cunugu islaantii soo korsatay hadduu caayay walba waa naqaanay. Xamar inta lagu soo dhaweeyey waagii haboon laga celiyey, waa asagii gabdhihi Hawiye oo dhan caayay oo yidhi anugu Xamar waa u wasma tegay. Waa la ogaa, YouTube-kana way ku jirtaa. Haddana annaga ma rabno inuu nacaayo. Waxaan u sheegayaa ciidamada Puntland iyo nabadgelyada iyo dadka Garowe, wiilka yarka la soo saaro, toos gaariha loo soo saaro. Qoladan ood weyne joogta Dhulbaantaha lagu wareejiyo, ayaguna ha sii gudbiyeen, isaaqa ha ku wareejiyeen, cunuga abaarsaha lagu xiro. Wax wanaaga uu leeyahay male, katiinad buu xiraya, mana rabno. Puntlandna waa meel diinta ku fiican. Soo noqonayaa Qadar Qaran waa dumaashidana, laakiin diintay cayday, diintuna dumaashi ma taqaano. Shareecada Ilaahay baa la waafajinayaa, shahaadada loo qabanayaa, qodobkaana lagu qaadayaa. Wasiirka diinta iyo cuqaafta Somaliland, Qadar Qaran waa in shahaadada loo qabtaa. Innaga xitaa ciyaal Daarood ay noo haysaa, ayaga laftirkooda hooyadu hadday saas noqotay waa in diinta loo qabtaa. Annaga iyaday wiilka ay soo qabta waxa ka dhexeeya, laakiin diinta Ilahay aan ku haysanaa waa intaasoo keliya.
Waayo, Osel qaado.
Horta waan salaamaya dhammaantiinba, Daahir iyo dhammaan Kiis iyo Cabdiriil iyo Cusub iyo Koysoyso iyo Geri Rush iyo wax barta, salaamullah. Horta Daahir, labada dhinacba annagu dhinaca rabnaa la safan karnaa markii reality laga hadlo, maskax saxa lagu hadlo. Laakiin idinku batan xal u raadiye, diintan xal u raadiye. Waa kana codkii. Hooyada nebigeeda waxaa ku sameey, dhegeyso. Aye, qofkaas qofkii taageeraya ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan dhamay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way aragtaa.
Gaftay, dhegeyso, ayada waa fahanay.
Daahirow Way gaftay.
Dhegeyso.
Aan dhameeyo hadalka, aan dhameeyo hadalka.
Haye.
Aniga labada qof qofkii la rabaa loo eexan karaa, laakiin diinta, Daahir, waa ogeed xalay luuqa kugu soo qoraya shahaadada diinta weydii, way ka lexleexanaysa. Diinta wax ka weyn baa jira. Islaanta islaan gaalaa wey, hal dilo, dhagax lagu dilo. Qaada hadalkana.
Dhegeyso, waa fahmay iyo dintii cayse. Bal waxaan aawataan ee katiinada u xiran yihiin ee dharka dumarka qaba ee islaanta hooyo lee duubayana dhaqan xumadiisa aad weliba kiyo Garow la sii geeyey, meesha dabada la jeclaa la geeyey. Bal ka sheekay marka taas, tanna ka sheekay marka. Taa waa fahmay.
Qodobka diinta horta ka hadal, qodobka diinta ka hadal horta marka koowaad.
Kaas waa cambaayay Anigu hujuum ma hayo qof diinta oo caynayso.
Markaasaan ka hadlaya tana.
Qaran waa soo fariisataa, ashahaadataa, arrintaa ka laabataa. Aniga taas iskuma socon.
Waaya. Waay, Daahir kaga sii waaya.
Bal cunugaan ka sheekay marka, cunugaan.
Daahirow, Daahirow, soo agdhig aniga soo agdhig.
Walba diinta ka horeysa, wax walba diinta ka horeysa.
Cunugaan marka futadiisii ma bad qabtaa xalay?
Anigu nin futadiis iyo nin calooshiis iyo nin naasihiisa kama hadlo. Anigu Diinta igu nin muslim ahay, dhegeyso, nin muslim ahay, waa soomaa, waa salaada, waa shahaataa.
Okay, dhegeysta marka, qodobka qodobka
Qadan qaran naag diin haysatana maahan. Nabigeena cayday, waana gaalo. Codkeedana halkaasaa ku arkaysa nabigeena cayday. Ashaata hooyada iyo nabigaaga waxaa ku samee.
Okay, dhegeysta marka maanta ani waxbaan sheegay hadalka sida idinka qayrisiin.
Annaga waxaa kaloo dhan kama hadlaynaba.
Hal kelma iga duuba, hal kelma iga duuba. Kana waxaa arkay dhahayo video waa layga duubtay, gara waa lacagta layga qaatay aan haystay, waa lay rakaatay, asoo ooyaya arkaysiin oo soo caynaya Garawe iyo Puntland iyo Majeedheen iyo Daarood isagoo usoo fadhiyo ayaad arki doontaan. Ha laygu xasuusto codka yar meel dhigta.
Dhegeyso, ma inta intayda nin wax barto intayda. Horta Daahiro, fiiri, annagu Majeerteen baan dhacda qabiil ahaan markay noqoto. Ummadda Soomaaliyeed maalinta odaygii Majeerteen ahaa uu dhashay bay cay ku bilowday. Ma cid baa annagu cay uga xanaaqnaa? Geedka waxaa la yidhahdaa geedkii laanta ugu sarreysa shimbirta xaarkeeda ku yaala. Sabab because of annaga ummadda Soomaaliyeed hormuudkeedana ah, cid aana shidayn, cid aana cuqdad naga qaban male. Macay baa wax naga taraysa? Cayda waa ku naxnaa, waa ku noolaanaa, waa ku laandheeraynaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa nacayas. Yaa hadda fuusadana kale soo riixay. Annaga naa gaalaa oo diinta muslimkaana haysan difaaci mayno. Wiilkaa yarkaayo oo mu'minkaayo oo Ilaahay u dacwooday kaasaan difaacaynaa, cid kalena ma difaacayno.
Weli wax
Wabillahi tawfiiq. Sidina wax
Waayahay, halkaa iga sii, halkaa iga dhib, halkaa iga dhib.
Halkaa iga sii one second, halkaa iga sii.
Waaba halka soo qaado waaye.
Niyahow, adduun waxaan joognaa horta Majeerteenkii diin ka sheekeynayo. Ninkii baa ahaanoo baraha bulshada intuu soo galuu yidhi nin kabla laxa oo Majeerdheena oo Cumar Maxamuud ah oo isku kaadsho kaadida aan iska dhaqin, haddaan dhintana jannadaan gelayaa. Ninkaas horta makaa soo hadasheen diinta? Ma soo barteen?
Kama hadlin.
Midda kale, cod la isku soo daray. Aniga waxaan u malaynayaa Qadar inay tahay codadkaa markaan fiiriyey laba codoo la isku keenay, iyadoo nebiga ka hadlayso iyo iyadoo caaya la isku soo dhejiyey. Way kala go'aysaa markaad daaraysid. Ku celi recordingka niyo.
Anigu waa iga sameeya, been abuurka iga sameeya maalinta Daarood.
Oo Hadalka iswata midna ma ahan. Waxaan wax la soo jarjaray oo la isku keenay oo laga soo shaqeeyey.
Adigu marka ma qof nebiga caayay baa taageeraysaa marka adigu?
Nebiga ma isa caynin dee. Anoo hadda eri waaye nabigeena Maxamed salawaatullahi wasalam, Maxamedka intii laga soo qaatay baa haddana anoo caytamaya la isku keeni karaa, la isku soo kabakabi karaa, mana ahan.
Midda kale ee ayaa soo baxday codka qofka la saaray.
Diinta AI waaba la isku soo dhawaa, kala goysa haddaba daar adi laftarkaaga oo zero.
Aniga waxaan maqlay ashahaadadaada ashahaadadaada saas ido dhashaa maqlay, laakiin ma maqlay nabiga.
Adiga laftarkaaga haddaad hadda cod
Hadda igu horreysa nabiga.
Ah, laakiin qofka haddii laga shakiyo waa inuu ashahaataa. Qada waxaa waaye inay ashahaato.
Maya, adiga maya, ayada kan taas diinta afkeeda uga hadasho.
ay tiraahdo ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Haa.
Isaaqa horta isaaqu markay xanaaqaan diinta waa caaya mar
Ayadana waa inay afkeeda uga hadashaa.
Okay, halkaa iga dhib marka, halkaa iga dhib marka.
War horta fiiriya, maya, horta sooy horta dhegeyso Daahiro, horta wax barto waaba digri, waa mashquul baa haya.
Isaaqu diinta waa waa laakiin
Horta sooy dhegeyso. Aniga cunuga inuu khaldan yahay, inuu saxan yahay, inay iyadu khaldan tahay, inay saxan tahay, aniga diintaa nagala weyn. War qodobka diinta kama meermeeraysanayno annagu. Horta ummadda Soomaaliyeed hormuudkoodana waa qofkii diinta waa kuu gelayaa cusubay halma codkaanaa rabaa cusubay.
Aan dhameeyo, maya, aniga aan qaato dee walaal maanta waa Horta dhegeyso, Qadan horta waa naag rag iyo rabbale.
Sida sida sida.
Horta ma fahanteen? Mid baan kuu sheegayaa, Maama Malyuun ee inta la soo fadhiista babliga la soo fadhiista tiri nabigeenna caysay ee ilaa hadda hoosta ku wataan. Qadan hadday muslimaysa iyo hadday gaaloobaysaba, Sheekh Mustafa jooga, waa naag Somalilandara, halkaasay fadhisaa. Gaalo iyo qarmuun annakay naga bateen. Dadkan dad Somalilandara layidhaa niyo waxba yaa lasku qaqaban. Gafkaasna dee way iska dhaha waqooyiga hadalkooda waa iska ahaba inaad kusoo lifaaqdo eedadaa Malyuun markii aad tuurtaan oo fogeydaan gubtaan